Musharax Cabdisigis ayaa shaaciyey inuu yahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Musharaxa oo munaasabad ballaadhan loogu qabtay Hargeysa ayaa sheegay inuu ka sharaxan yahay xisbiga Wadani. Xamse Xirsaxayd ayaa warkan inoo haya.
Munaasibad aada u bilan ayaa lagu shaaciyey murashaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble Cabdisigis oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasibadda shaacinta xilka xildhibaannimo ee mujaahid sarkaal Cabdisigis oo Khamiista 19-ka Noofembar ka qabsoontay bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibadda shaacinta hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameedka ugu tunka weyn beelaha dega bariga gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada, waxaynay shaaciyeen in si mug iyo miisaanleh ay u taageersan yihiin murashaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble Cabdisigis, iyagoona bulshada deegaanadaasi uu ka sharaxan yahayn ugu baaqay inay codkooda u huraan.
Cabdiraxmaan maaha nin maanta layna baraayo, waa nimaynu soo tijaabinay, waa nin wuxuu doonayo u gala xadhig, waa nin wuxuu doonayo ugu badheedho xabad, waa nin wuxuu doonayo wax walba u huraa. Cabdiraxmaan waa mujaahid. Cabdiraxmaan waa ninkii u ololeynayay ugu badnaa xisbiga Waddani, waa ninkii xadhigga u galay saddexda goor, waa nimaynu naqaano Cabdiraxmaan.
Talabaad waxaan idiin sheegayaa, dalka nin isagaa yimaada, ninna waa la doontaa. Cabdiraxmaan waa la doortay. Talo wada midaa lagu tusmeeyey Cabdiraxmaan, talo wada mida ayaa lagu tusmeeyey, waana tayadii xusbiga. Horta bushroy marka hore codkaa toosu siinaysaana ogaada, annana waxaan kuu ballan qaadanaa baalashaad ku duulaysay baanuna inaan ku kaa garab taagno.
Musharax Cabdi Maxamuud Rooble, maayarka mustaqbalka dhow ina aanu u soo sharaxnay ardaa ahaan, cidina aanay ka dambayn, cidda ka dambaysana hadday timaaddo aanay soo geli doonin. Sida horeba loo lahaa, annagaa soo xullay, dadweynaha xushay, Somaliland baanu weydiinoonu kaasaanu wadanaaye, bal maxay idinla tahay? Oo nin waliba yidhi markuu xilka haye wuxuu ii qabtay baan ku dooranaya.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Dheere, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, horena uu soo noqday barasaabkii hore gobolka Maroodijeex, injineer Cabdiraxmaan Magan oo ka tirsan hogaanka sare xisbiga Wadani, murashax Mustafa Shiraaqle iyo Aamine Maxamed Fure ayaa dhammaantood dul istaagay shakhsiyadda murashax Cabdisigis, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ku taageeraan codkooda si ugu guulaysto xilka maayirnimada caasimadda Hargeysa.
Waxaan ku taageersanahay, aan ugu codaynaynaa Cabdiraxmaan. Inta kale Ilaahay baa haya. Intii awooddeeda Cabdiraxmaan waanu kula garab taagnanahay oo aanu kuu saacidaynaa. Idinkuna maalintaa doorashada ha ka maqnaanina.
Xafladan aynu isku nimi ee ah shaacinta murashax Jenaraal Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble oo ku magac dheer Cabdisigis, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii aynu ku guulaysano. Wuxuu murashax ka yahay xisbiga wadaniga ah ee Wadani.
Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble oo aan leeyahay xaligeeda iga qabo, cid kale kuma xumayo.
Cabdiraxmaan waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leeyahay si mugle, Cabdiraxmaan waa nin u qalma. In badan baan anagu saaxiib ahayn. Arrintaa maanta uu u taagan yahay waa nin u qalma oo in la doorto u qalma.
Markaa waxaan idin leeyahay, taageerayaasha Cabdi si mugle ha u garab istaagaan.
Sideennaba dadka aynu soo sharaxayno ee u soo codaysanaynaa ha inoo noqdeen dad inoo calaamadsan, sida Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble oo kale ha inoo noqdaan, ha noqdaan dad waxina tari doono marka aynu geyno booska iyo kursiga. Nin maalintaa aad geyso kursiga iska seexan doono oo gurigiisa iyo baloodhadiisa iyo aqalkiisa uun ku koobnaan doona ha inoo keenina iminkaba.
Ugu dambeyn, murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble Cabdisigis ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda shaacintiisa. Waxaanu sheegay in codkooda uu keeni doono isbeddel muuqda inuu ku sameeyo caasimadda Hargeysa. Waxaanu xusay inay caasimaddu u baahan tahay waxqabad si ay ula tartanto caasimadaha kale ee dhigeeda.
Runtii waxaa inoo farxad ah, aniga shaacintaydu waa ummadda Somaliland oo dhan. Aniga shaacintaydu waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda. Dhammaan taageerayaasha, ma ihi anigu nin qabiil ku kooban, ma ihi nin qoysa, waxaan ahay nin qarana oo u hiilinaya caasimadiisa dayacan, caasimadiisa darxumaysan, caasimadiisa wadada, caasimadiisa xasiiska, caasimadiisa kudaafadda, inaynu ka dhigno mid la tartanta caasimadaha adduunka.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.